Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina wa xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, sida caadiga, sidii caadada ahayd, waa iska shirkaygii jaraa'id, waa iska kooban yahay. Anigu ummaddaa Soomaaliyeed meelay ku sugan yihiinba waan u digaa mar kasta, waxaanan uga digaa wax allaala wixii dibindaabyo ku wada ayaan uga digaa. Waxaana la jecelahay horumar iyo inay gacmaha isqabsadaan iyo walaaltinimo iyo meel kastoo amni ka jiro in amniga iyo wanaagga la barbar istaago. Waxaan halkan baaq u marinayaa, horena aan uga digay wax badanoo horena aan ka digay. Waan salaamaya walaal Axmedana dhammaantiinba. Ilaahay baa markhaati ka ah dadkaa Soomaaliyeed. Fadxiyo Cabdi walaal, waan ku salaamaya. Inay nimankan maanta xukunka yimi ee ninka la yidhaahdo Dulka Muumin Dheeliyo, waan ku salaamaya saaxib. Reer Jubbaland iga gaadhsi, waxaad ku taadaa Axmed Madoobe ilaashada, waana sababeyn doonaa insha Allahu tacaala marka laga hadlayo. Walaal, horta ninkaasaan fariin usii farayaa dadka reer Jubbaland. Waddani waxaa la yidhaahdaa Waddani waxay tusaale kusoo qaataan oo ka odhanaya Nelson Mandela oo kale oo wax noocaas oo waa run. Waddani waxaa la yidhahdaa ninka ka fekera danta caamka ah ee dantiisa xitaa ilaawaba. Soomaalida xitaa waddanigaa ka khaldan ee ka fekera inuu ummadda nabadgelyadooda, masaalaxaadkooda guud iyo isku hayntooda iyo kow amnigooda ka shaqeeyo. Kismaayo iminka maanta ninka haysta ee la dhahda Axmed Madoobe ee waxaan la daba dhigay, war Kismaayo maanta waa nabad. Mar hadda ka hor intaanu Axmed Madoobe joogin, marna marba koox baa soo geli jirtay. Axmed Madoobe iyo kursigiisa ha eegina, mana diidana doorasho oo doorasho xalaal oo saxa uu ogolyahay. Waxaad eegtaan ciyaalka iskuullada dhiganaya, dadka masaajidada ku tukanaya, kuwa ciidda isu soo baxaya, dadka wanaagga isugu imanaya, dadka ganacsiga iska wata. Kuwa haddaad guryaha ka saartaan oo la erido awal horeba ay ayahaa galaan, maxaa faa'iideysan? Soo nabadgelyada isagu iyo deganaanshaha iyo kala dambeynta dadku dee cashuuraun ha bixiya. Waa taa meel kasta. Waxaan kaga soo bilaabayaa meesha la yidhaahdo xitaa Puntland. War qofka wadaniga, Ilaahay u naxariistay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf, waa ogeydeen tacab buu geliyey Puntland aasaaskeedii. Xitaa mar baa lagu dili gaadhay isagoo gobolkaa bariya xaggaa kusii socda. Hoostuu ka soo bilaabay dadka inuu nabadayn, wanaag, gobonimo. Somaliland baa timi, ina Cigaal dhulkuu ka soo bilaabay, dhulka iyo Siinaanye iyo raggii nooca ahaa dadaalkii la geliyey anigu waan ogaa, iyo dadka marka hubka dhigista ku sameynayeen. Horta wadani qofka noocaasee dadka wax u tara. Puntland intaasoo madaxweynaha soo maray may sii haysan ka tage. Somaliland kadaalig shan madaxweyne. Sidoo kale Kismaayana dee Axmed Madoobe nidaam saxa buu kaga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anu horta waxaan ka digay, waxaan aaminsanaa mabda-aygu yahay midnimo iyo gobonimo waxaa lagu helaa xasilooni, dadka oo la maqlo, dadka oo laysu soo dhaweeyo, dadka oo si cadaalada loogu shaqeeyo. Intaa maa ku aragteen kooxdan la idhaahdo naxal iyo nacayb? Kumaydaan arag. Haddii Ilaahay laga baqanayo, way fashilmeen, waana fashil kooxdan maanta Soomaaliya timi. Dhuumasho dhabarku muuqdaanay wadan. Dadka xitaa xoogaa bay yara fahansan yihiin mowto, waxay yara fahansan yihiin dadka xoogaa. Maalinba majaamilaad bay meel bay idin jeediyaan. Hadda waxay cadow idinka dhigayaan Kenya, Itoobiyana way la socdaan oo Etoobiya, Kenya keebaaba dhulal badan inaga haystaba, kuweebaa inagu dhex milanba, Etoobiya inagu dhex milan. Etoobiya waa walaaladood because of Farmaajo tagtago oo koox noocaas. Kenya cadow laaga dhigaya, taa ha aqbalina. Kenya waa walaaladeen. Soomaali abaal badan bay u galeen, wax badan bay u qabteen, horumar badan bay ka sameeyeen. Qaxoontigii ugu badnaa dalalka dariska Kenyay ku noolaayeen, si fiican inoogu haysay, maasha Allah. Waxa la yidhaahdaa, waxa xadiis baa wuxuu odhanaya: "Man laa yashkuru naas laa yashkur lah." Qofkaan ummadda u shukri naqin. Kenya kiiskeeda badda maxkamadda ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyey iyo xukuumaddiisii ay kuwani ka abaalka dhacaane beenta ka sameeyaan.
Waa arrin maxkamad ku jirta. Xitaa niuma habrey u sheekeynayaan mise dadkay waalaan, waxay ku odhanayaan iyaga waxaan soo qorqoray Kenya oo looga digay oo lagu yihi muranka joojiya badda ee Soomaaliya idinkala dhexeeya, haddii kale bad la-aan baa idinku dhacaysa. Oo badda Mombaasa iyo biyaha Mombaasa ee Kenya minagaa leh? Haddii xitaa dhinacan intan muranku ku jiro inaga dhinaceena lasoo raaciyaba, Ilaahay dhinaceena inagu guushayna siiyo, inagu guusha Soomaaliya Ilaahay ha siiyo. Haddii intan lasoo raaciyo Kenya miyada bad beelaysa? Soota Mandheer soo ku wale meesha la yidhaahdo. Horta dad ilitirida bay heleen oo walaal waalan oo qalbi madoobaad ah oo iska xanuunsanaya. Waa dadkaasu, waa dadkay ka suurowdo dee walaalayaal inaanay qof wax duminaya oo meel nabadgelya ka jirto oo wanaag ka socdo oo horumar ka socdo koranaya geesi baa tahay waddan. Iminka haddaan dhaha Somaliland hala dumiyo, ha islaayaan, mase waxay ku odhanayaan mararka qaar waa wallaahi way isku wada raacayaan. Waxay soo qorayaan jeegaanta hala laayo. War hadda way ogyihin maca aniga igu soo hoos qorayaanba anigaygan oo jeegaantu soo isbahaysi siyaasiyo laba reer oo ay ogyihiin. Hadda habar waliya baa lagu xantaa jeegaanta iyo Habar Jeclo oo anigu aan kasoo jeedo. Marka aniga dadkayga laysanana hagaan kusoo haraya, waxaan isu war dadkan dee beri horay malaawaasheen, Ilaahay haynaga qabta ee kasoo ducaysta beelaha walaalaha ee bartan. Haddaba baaqaan u marinaya waxa weeyaan, horta nimay aho walaal, hadalka runta ah, hadalku waa runka maraysta. Waxaan aaminsanay runtii guud ahaan anoon kala qaadqaadayn beelaha Hawiye, Hawiye hadduu heshiin lahaa oo isfahmi lahaayeen oo Ilaahay ka dhex saari lahaa iyaga dhexdooda muranadan iyo kala jeeda maqaalo fuxumada uu ka dhex saari lahaa, Soomaaliba way deglid. Wallaahi Soomaali oo dhanna way israacdhed, waayo waa dad dulqaad badan, waa dad maroodi ah, hadday kacaan waxbay burburiyaan, laakiinse waa la kala xaxadaya. Ilaahay Hawiyaha israaciyo, quluubtoodana soo jeediyo. Beelweynta Hawiye deegaanadoodana inta ugu badanna dhibaatooyin baa lala soo dul doontaa, dhibaatooyin badan baa lagu sameeyaa. Ilaahay ha wanaajiyo. Waxaan usoo noqonayaa beelahan haatan iyo dhacdadan ka dhacday Gaalkacyo. Xukuumadda waxaa ka dambeysa xukuumadda. Haddii inay ka dambeyso waxaan idinku caddaynaya fadqalalo oo dhan iyagaa wada. Maxay u heshiisiin waayeen meesha la yidhaahdo haddii ay wanaag wadaan oo ay daacad yihiin Cadaado iyo Dhuusamareeb? Odayga yar ay ku haystaan Cadaado ee yidhaahdaan baasto maalinta dhutana qaraxii sigtay, iyagaa kusoo fangareeya, iyagaa lacagta siiya, iyagaa waxanba wada. Fahad Yaasin in la yidhaahdo oo munaafaq akbar ah oo Feerfeer ka yimi oo aan dhiig Soomaaliyeed iyo naxdin Soomaaliyeed midnaba ku jirin ayaa ciyaalna waxay ku urursadeen Villa Soomaaliya, munaafiqiin ah oo aada iyo aada u xun oo kaba helaba inay dadku islaayaanba. Markaa waxaan leeyahay walaalaha Habargidir iyo Raxan Weyn, dad Soomaaliyeed baad walaalaatin. Nimankani ujeed waxaan waa waxaan mar horeba ka digaynay, aanan ku lahayn war nimankani inay kursigan waa laba kooxood. Horta ninkan odayga isagu wax kasta waxaa kaga weyn kursi, kursiga unaan ku fadhiyo, kursi doon, iyo nimankan yarare ee maafiyada ee Fahad Yaasin iyo kooxdiisa iyagana yidhaahdo adduun doon. Dadna wax allaala waxay ku cimri dharsanayaanba way samaynayaan. Reer Gaalkacyo walaa Puntland baan ka dambayn, walaa Galmudug baan ka dambayn, waxan iyaga ayaa ka dambeeyey. Maanta oo idinkii maqlayay xitaa madaxa dowlad goboleedka Galmudug ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir wuxuu waanu qaqabanay nimankii dadka laayay, kuwii beerta ka sameynayay, maxay shinnida iyo wax malabka beerayay. War Galmudug waxaan kuma jirto, walaa ninka la yidhaahdo Xaaf baan ku jirin, Sheekh Shaakir baan ku jirin, isagaabaa la qarxin gaadhay hadda ka hor markii Guriceel ay ku samaysanayeen xafladda. Waxaa laga soo hagayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya anigu ma dhahday, Villa Fahad Yaasiin baan idhahda, halkaasaa laga soo hagaya. War atansiyoon, anigu waan idiin dignaa mar kastaba, Ilaahay idinkana ha idin fahansiiyo cidda dhibta idinku wada. Beelaha walaalaha Habargidir waxaan leeyahay walaalayaal, odayaashiina iyo waxgaradkiina iyo qolyihiina xitaa social media ka hadlow, walaalaha Raxan Weyn iska daaya. Walaalaha Raxan Weynna waxaan leeyahay war dad walaalaa baa tihiin, Soomaali dagaal uma baahna, dhibaato uma baahna, degenaansha u baahan tahay, idinkuna isnabadgeliya. Waa ogtihiin Baydhabo xitaa waa tii Itoobiyaanka loo adeegsaday. Ninkan Lafta Garan waxba yaanu idin waalin, waa baranuun iyagu meesha u fadhiyaa. Waa kuwii dadkii halkaa Itoobiyaanka wixii lagu eriyeyba wakiilka hore Qaramada Midoobey waxay ahayd.
Itoobiyaankii u adeegsaday Baydhaba, iminkana laga diiday. Jubbalandna waa laga diiday, Galmudugna waa laga diiday. Markaa nin aan idiin furi doonin yaanu idiin rarin ayaanu kaga baxayaa beelaha Raxan Weyn. Kullu fidna cinda geel, dhibta oo idilna waxa weeyaan waa Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa iyo kooxdan habaaran. Taa halkaasaan kaga baxay. Ta Somaliland baan usoo noqonaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo xildhibaan Dhakool iyo beeshu ka soo jeedaba hambalyo, gobonimo. Gafkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda khalad gobbee caadadeeda. Haddii uu maalinta 18 May uu ku khaldamay oo beeshiisu xaal ka bixisay, isaguna uu ogolaaday, gobonimo. Bini aadanka o dhan baa khadaayina. Halkaa waxaa kusoo afjarmaya oo dhinacan Somalilandna ay iminka soo fangareeyaan kooxdan habaarka qabta ee ummadda Ilaahay wada qas ku wada, koox la idhaahdo Huubo. Huubo, walaalayaal, Garxajis ma aha. Magacii Garxajis way xumeeyaan. Waa kuwo iyaguna fayrus oo kale oo iyagu fangareeyaan. Dabeetna waxay eegtaan un wax in fadqalala ay ku samayn karaan oo dadka ku kicin karaan. Maalmaha waxay mashruuc ka dhigan jireen hadday 18 May, iyaguba 18 May way garanayaan, way isyeelyeelayaan. De shalayba way dabaaldegayeen, waxay ku awrkacsanayeen ninka la yidhaahdo waa awrkacsi. Ma inay naf u hayaan baad moodeysaa? War xildhibaan Dhakool ah, xildhibaan Dhakool xaqdaraa lagu xidhay. Wa laguma xidhin xildhibaan Dhakool. Wixii xildhibaan ku ahaa, xildhibaan marka leeyahay uu baarlamaanku xildhibaanka wuxuu ku noqdayba 18 May ahayd, iyadiibuu ku gafay. Gar Ilaahay bay taqaanaa, de waa lagu xidhayaa. Dunida dee ka tag. Waa lahaa war Faransiiskan shuruuc buu leeyahay. Haddaad shuruucdiisa aad diidantahay, maalinta sharciga qaataa lagu akhriyaya. Haddii aanad ogolayn, waxa kuu furan inaad iskaga tataa dalalkaa kalen aadayaaba. Wuxuu ku ahaa xildhibaanka ahayd 18 May. Inamada yaree Huubo ee maalayacnigana waxaan leeyahay geedkaad qabsataanba waanu idiin jarayn. Shirkii baa yimi Garxajis iyo Habar Jeclo ama Habarunisi Habar Jeclo, wuu dhacaya isagoo aan siyaasi ahayn oo wanaaga oo gobonimo ah. Waa kii yimi suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali, Hargeysa. Faysal Cali Waraabe waatii u casuumay madaxweyne Muuse Biixi. Shararka beeluhu wixii wanaagsan ee horumara wuu ogol yahay. Waa kii alaa ka caddeeyey maalintii dhaweyto khudbadiisii uu ka jeedinayay halkii taxamaadka markii la furayey. Faysal Cali Waraabana waa kii ka hadlay lahaa horeba shirkan annagaa u wadnay. Koox dee doonaysa wareertay ayaa maalinba meel isku soo qaadee. Bal iminka maxay uga aamuseen markii uu Faysal u yimi iyo odayaashiisu yimaadeen inay munaafiqiin? Reer koonfureedka idinkuna walaalayaal iska ilaaliya, reer Puntland oo iska ilaaliya. Kooxda Hubo waa koox fidmo ah oo annagana lagu soo dhex tuuray oo laga fangareeyo Villa Soomaaliya. Madaxda Hawiye iska soo caayayaan, kuwa Daarood bay iska caayayaan, qayba haddii doonaan Axmed Madoobaa loo dirayaa, way iska maagayaan. Dee waa wax la hagayaba oo wada inta ay wada doqon midhan oo weyn oo Isaaq sheeganayo, oo Isaaq saxana maahe, waa Huubo. Garxajis ma aha, Habaroonis ma aha, Ciidagala ma aha, waa balaayiyo baas. Iska ilaaliya walaalayaal dhammaantiinba Soomaaliya, kuwaana iska ilaaliya. Gidaar kastana way kusoo jabayaan. Waxaan leeyahay guuleysta ummadda Soomaaliyeed, nasriguna wuu imanayaa. Gobonimaduna waxay ku jirtaa iyo wanaagu nabadgelyada, horumarka, deganaanshaha, xasiloonida. Soomaaliya meelaad joogtaanba wada noolaada. Dadka gudihii joogaa waxay u baahan yihiin horumar, inaad berkado u samaysaan, inaad caafimaadka MCH u samaysaan. Waa dadka qurbahan la hadlaya, inaad u samaysaan dee waxqabad aada waxu dirtaan. Laakiin looma baahna inaad intaad dibadda timaadeen halkan aad fadqalla kaga abuurtaan. Haddaa idinku meelahan aad wax ka yara qaaqaataan, dadku waxay u baahan yihiin nabadgelyo, horumar, deganaansho. Siyaasaduna way isbedbedeshaa, waana isbedbedeshaa. Dabcan dhinacan Somalilandna waxaa ka jirta multiparty system, xisbiyaa lagu kala baxaya dunida oo dhan. Waxba Faransiiskanba koox baa maamusha, isbahaysiguna wax iska caadiya. Reeraha isfahmaya isbahaysi samaysanaya waa iska normal weyan, waa alright. Reerahii kale isfahmayaana ha israaca, laakiinse nolol qurwaa iyo nabadgelyada la burburiyo waan kasoo horjeednay. Ta Galmudug ha la ilaaliyo, faragelintana ha laga daayo. Kooxdanna waa faashil, ummadda waxba kumay soo kordhin, yaanay ummad yahay isku keen dirin. Qodobkaygu waa kaa ugu dambeeya. Haddii Allah raxmaankaa ka dhigo, anu bartaa halgankeena bartaasaan ka wadaynaa. Ilaahay baana kuwan fashilanaya. Beelaha Habargidir iyo beelaha Raxanweyne waxaan leeyahay arrinkan waa arrin siyaasadaysan.
War waa arrin siyaasadaysan, waxaa laga soo maleegayaa Villa Soomaaliya. Attention. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.